Gudoomiyaha hay-adda tayada Maxamed Kayse Axmed, Xaaji Cabdi Bedel, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha degmada Salaxley Aadan Cabdiraxmaan Diiriye, gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee deegaanka Maxamed, dhammaanba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Gudoomiyaha deegaanka Qoolbulale, gudoomiye ku-xigeenka, dhammaantood. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay ka maamul ahaan, MCH ahaan, in dawadani na soo gaadho, taasoo ay tahay taariikhda markii ugu horreysay ee dawo noocan oo kale ahi ay soo gaadho xarunta caafimaadka ee MCH-ka Qoolbulale tan iyo 2013 oo ahayd xilligii la aasaasay xaruntan. Insha Allah, bismillahi kariim, waxaan rajaynaynaa inaan dawadan ka faa'iidaysano. Si gaarana waxaan weliba ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr. Axmed Saki Maxamed Jaamac. Dhowaan unbay ahayd xilligii uu noo yimi, islamarkaana uu noo ballan qaaday in uu dawooyin soo gaadhsiin doono xarunta caafimaadka, dhismena uu insha Allah u kordhin doono. Waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay horumar ka deegaan ahaan, ka xarun caafimaad ahaan. Insha Allah, bismillahi kariim, annaguna waxaanu ku dadaali doonaa inaanu siday tahay uga faa'iideyno oo aanu dadkii loogu talagalay ugu adeegno dawadan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idigu mahad celinayaa, waanad mahadsantii. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dadaalkiisa aan kala go'a lahayn ee uu degmada Salaxley guud ahaan ugu jiro Xaaji Cabdi Bedel, oo ah ganacsade u heelan inuu dadkiisa iyo dalkiisaba horumariyo. Mar koowaad iyo mar labaadba waan u mahad celinayaa.